Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Sabti ah, bisha Maajna waa 2 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline oo beenisay inay guud ahaan joojisay duulimaadadii ay ku dulmari jirtay qaar ka mid ah hawada Soomaalida. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa isbedelay iyo weliba warkan haatan kasoo baxay shirkadaasi diyaaradaha Ethiopian Airline oo saacado ka hor laga baahiyey war tilmaamaya in ay joojisay qaar ka mid ah hawada Soomaalida oo la tilmaamay inay joojisay, balse haatan warar cusub ayaa kasoo baxay shirkadaasi diyaaradaha Ethiopian Airline. Dagaal culus ayaana ka soconaya duleedka magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Kooxda Fano ee Axmaarada ayaa u muuqatay inay kusoo dhawaaneyso caasimadda waddankaasi Itoobiya kadib markii shalay ay gudaha u galeen caasimadda deegaanka Axmaarada ee Bahardar. Haddaba waxaan eegi doonaa masaafaha ay u jiraan caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa iyo weliba qaabka ay haatan Axmaaradu ugu soo dhawaaneyso magaaladaasi Addis Ababa iyo waxa ay ku kala duwan yihiin kooxda Fano iyo weliba kooxdii TPLF-ta. Cabsida haatan ka jirta Itoobiya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaan eegi doonaa halka uu ku sugan yahay haatan oo la tilmaamay inuusan caasimadda dalkaasi Itoobiya uusan joogin. Ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiyana waxa ay dilal u geysteen dad shacab ah oo Soomaali ah oo la tilmaamay inay guud ahaan siyaabo khaldan ay u dileen. Haddaba dilkaasi halka uu ka dhacay iyo weliba qaabka markaasi ay u geysteen ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya ayaan eegi doonaa. Iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya sababta madaxweyne Farmaajo uu magaalada Muqdisho xilligan u joogo. Laba sababood ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu halkaasi u joogo: in uu dowladda Itoobiya markaasi la xidhiidho oo maadaama ay saaxiibo hor ahaayeen Abiy Axmed, in uu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waddanka Turkiga ayuu xilligan isaguna ku sugan yahay aan eegi doonaa, iyo weliba arrimo kala duwan oo kasoo baxaya halkaasi in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu soo heli doono hub iyo weliba saanad ciidan oo ay ciidamada militariga ee Soomaaliya isticmaali doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la baahiyey war ku aadan guud ahaan shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline oo sheegtay in ay joojisay qaar ka mid ah duulimaadadii ay ku tegi jirtay dhulka Soomaalida qaybo ka mid ah. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa waxaa laga baahiyey war tilmaamayay inay arrintaasi ay guud ahaan u yeeleyso isku dhicii ay isku dhici gaadheen diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Qatar Airways. Balse haatan war cusub ayay soo saartay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline, waxaana ay beenisay wararka sheegaya in ay bedesheen khadka hawada Soomaaliya ay isticmaalaan sababo la xiriira dhacdooyinkii dhowaan ee hawada Soomaaliya ka dhacay. Wararku waxay tilmaamayeen in Ethiopian Airline ay u guurtay dhanka waddankaasi Jabuuti, islamarkaana lacagihii markaasi u dhici jiray magaalada Muqdisho loo wareejin doono waddankaasi Jabuuti. Balse arrintaasi way beenisay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline. Shirkadda ayaa sidoo kale sheegtay in diyaaradda Ethiopian Airline aysan joojin duulimaadida hawada Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay shirkadda oo ay soo dhigtay barteeda Facebooka ayaa sidoo kale lagu sheegay in shirkaddu aysan ka caban badqabka hawada Soomaaliya. Dhanka kale, mas'uul ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu BBC da uu u sheegay inaanay shirkaddu joojinin guud ahaanba duulimaadyadii ay ku mari jirtay hawada Soomaaliya, islamarkaana aysan dowladda wax xiriir ah oo arrintan ku saabsan aysan ka helin shirkaddaasi. Waxaa jirta warqad la isla dhexmarayay oo baraha bulshada soo gashay, taasi oo lagu sheegayay inay kasoo baxday xafiiska shirkadda Ethiopian Airline, taasoo lagu xusay in shirkaddu ay joojisay duulimaadyadii dalalka Aasiya ee sii mari jiray hawada Soomaaliya. Shirkadda ayaa beenisay warqadaasi kuna tilmaantay mid been abuur ah. Dhinaca kale, waddankaasi Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u adag oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kooxda Fano. Ciidamada dowladda ayaa isku dayaya inay kooxda Fano ka hor istaagaan inay soo gaadhaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, xilli kooxda Fano ay gaadhay magaalada Bahardar, islamarkaana halkaasi ay kala wareegtay, sida wararku tilmaamayaan, ciidamadii Axmaarada ee iyagu difaaca halkaasi kaga jiray. Bahardar waa magaalada ugu weyn ee xarunta u ah Axmaarada, waxaana la ogaa in kooxda Fano ay baryahanba dagaal adag kula jirtay dowladda Itoobiya. Balse haatan qabsashada magaalada Bahardar waxa ay ka dhigan tahay guud ahaanba in deegaankii Axmaarada lala wareegay. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa la tilmaamay in haatan furinta ama jiida hore ee dagaalka uu ku wajahan yahay. Saacadihii ugu dambeeyna waxaa la tilmaamayeyba inuu jiida hore uu markaasi tegey. Askarigan hore ayaa waxa uu doonayaa inuu guud ahaan ka hortago in mar kale xukunkiisa khalkhal la geliyo. Waxaana lagu xasuustaa Abiy Axmed inuu galay dagaalkii adkaa ee kooxdii TPLF-ta Uu la galay, islamarkaana uu dib isaga caabiyey inay ka qabsadaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Haatan mar kale kooxdii Fano ee wakhtigaasi garab taagnayd ee dagaalka kula jirtay iyaguna doonaya inay tijaabiyaan awoodda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la tilmaamay in diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha wax duqeeya ay saacadihii ugu dambeeyey isku dayeen inay duqeymo u geystaan kooxdaasi Fano, balse kooxda Fano ayaa siyaabo la yaab leh oo cajiiba ula dagaalamaysa dowladda Itoobiya. Waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in kooxdan ay ka dagaalamayso guryaha dhexdiisa iyo weliba meelo aanan guud ahaan markaasi la duqeyn karaynin, xitaa dagaalka caadiga ee lugta aan loogu tegi karin. Ma jiro ciidan Faano ah oo iskula socda guud ahaan kooxo kooxo. Waxaa la tilmaamay in kooxdan Fano ay adeegsanayso tab iyo weliba xeelad cajiiba, waxaana ciidamada Fano ay u muuqdaan kuwo shacab ah marka markaasi ay soconayaan. Marka ay magaalooyinka soo galaanna waxa ay fuulayaan guryaha dabaqyada iyo sidoo kale guryaha dhaadheer ee ku yaala magaalooyinka, halkaasi oo ciidamada Itoobiya ay kula dagaalamayaan islamarkaana ay kasoo tooganayaan. Marka magaalada dhexdeeda la joogana waa shacab oo markaasi ma garanaysid qofkii shacab ah iyo kii markaasi kooxdaasi Fano ka tirsan ee kula dagaalamaya. Arrintaas ayaa la tilmaamay inay tahay arrintii ugu weyneyd ee kooxdan Fano ay kula wareegtay magaalooyin badan oo ku yaala dalkaasi Itoobiya. Ciidan Faano ah oo kor ka imaanaya islamarkaana magaalada dagaal kusoo qaadaya qabsanaya ma jiro. Waa ciidan markaasi magaalada sii joogay ayuunbaa la abaabulaya oo sidaasi u dagaalamaya. Ciidamadii Itoobiya ee ku sugnaa gudaha magaalada ayaana iyagu markaasi ku khasbanaanaya inay magaaladaasi isaga baxaan. Haddaba cabsida ugu weyn ee jirta ayaa ah in xeeladan cusubi ay Axmarada ku guuleysan karayaan islamarkaana ay ku qabsan karayaanba waddankaasi Itoobiya guud ahaantiisaba. Waxaa la isweydiinaya saacadihii ugu dambeeyey haddii kooxdan Fano ay la wareegto guud ahaan xukunka waddankaasi Itoobiya, sidee noqon doontaa xaaladdu, maxaase laga filan karayaa siyaasadda waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalidu markaasi ma kusii jiri doonaa xayndaabka dalkaasi Itoobiya? Dad badan ayaa waxay tilmaameen in deegaano badan oo dalkaasi Itoobiya ka tirsan ay go'i doonaan ama dagaal markaasi ay la geli doonaan dalkaasi Itoobiya. Waxaana ugu horreeyey deegaanka Tigreega, deegaanka Canfarta, deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanka Oromada laftiisa. Waxaa la tilmaamay inuusan markaasi kusii qanacsanaan doonin inuu dalkaasi Itoobiya kasii mid ahaado. Axmaaraduna markaasi iyaguna dhinac u goosan doonaan oo dalkaasi Itoobiya uu noqon doonaba markaasi dalal fara badan ay kasoo dhexbixi doonaan. Isku soo duubo, haddaba xaaladdu waa ay qasan tahay weli. Waxaana la tilmaamay haatan in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu ku sugan yahay meel guud ahaanba duleedka magaaladaasi Addis Ababa, halkaasi oo xaaladda rabo in uu kala socdo. Dhinaca kale, waxaa warar kala duwan oo soo baxay ay tilmaamayaan ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya ee ku sugan deegaanka Soomaalida in dhibaato weyn ay u geysanayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo lagu magacaabo Finance ama Jibrig ayaa waxaa la sheegay inay markaasi ay dadka shacabka ah ee dhaqaaqyada ganacsi sameynayay in xilligan aysan xitaa sameyn karin dhaqaaqyadii kala duwanaa ee xoolaha nool lagu kala iibgeysanayay. Arrintaasi oo deegaanka Soomaalida uu caan ku yahay ayaa la tilmaamay in haatan xitaa arrintaasi aan laga sameyn karinin dowlad deegaanka Soomaalida, taasina ay tahay mid guud ahaan dadka shacabka ee deegaanka Soomaalidu ay dhibaato weyn ku qabaan. Dad ayaa la toogtay, dad baa halkaasi lagu dilay, kuwo badan ayaa ilaa iyo haatan lagu laayahay. Waxaana dowladda Itoobiya iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalidaba laga dalbaday in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Waxaa la ogyahay in askartan federaalka ah ay dad badan ku dileen si markaasi aan loo qaadan karin, iyadoo ilaa iyo haatan la xasuusto xildhibaankii xildhibaanad Juweeriya ee lagu dilay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Jigjiga, oo ilaa iyo haatan iyaduna aan cadaalad helin, ninkii toogtayna uu magaalada Jigjiga ku sugan yahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.